Xilli hamiinka xalayto deegaanka Dhiinwaris oo dhanka koonfureed ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug lagu dilay ilaa afar ruux oo rayida, kuwaasoo ahaa shaqaale ka shaqaynaya goob shinnida lagu dhaqdo, ayaa meydkooda maanta lasoo gaarsiiyey isla magaalada Dhuusamareeb, waxaana si weyn dadku ay uga wada qayb qaateen si dadkaas rayidka laayay loo aasi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa si wada jira goobta aaska uga hadlay, waxaanay wax lagu xumaada ku tilmaameen falkan dadka rayidka ay ku dhinteen.
Waxaa xalay geeriyooday afar nin oo dad muslima ah oo reer Dhuusamareebeed ayaantaan ahay. Waxay ku geeriyoodeen deegaanka la yidhahdo Bulcalle agtiisa ama Beere Cabdi Faalax, qoloba sibay u taqaanaa, aaggaas ayay ku geeriyoodeen. Markaan dhibkii maqalnana waa aan ku baxnay, saakay ayaan ku baxnay. Shilkaas wuxuu ku dhacay si Ilaahay qadartiisa ku dhacay, laakiin sababku wuxuu ahaay dad walaalaa oo deegaankaas wada dega. Ayaantan colaad baa ka jirtay, qalalaasaa ka jiray. Kolley si kahdoomay ku dhinteen, si kahdoomay ayagu ku dhinteen. Aana qolada kale ay aanaynaysay ayaana dilkaasu ka dhashay. Ayagu waxay ahaayeen niman shaqaale ah.
Saakay xaaladda markii naloo sheegay waa baxnay, dad badanaa meesha tegey, dad badan oo ahlada ama qaraabada way tageen meesha, way nala socdeen. Waan isku daynay meeshii meydkii aan ugu tagnay inaan ka soo gadoonno, ma aanan yeelin. In raadkii la qaado oo meel lagu ogaado waa isku daynay. Kolley raggii nala socday rag badanaa hadda taagan. Beeshii kale ee nimanka lagu dhex dilay xuduuddoodii waa ka saarnay raadkii, annagoo ku wada qanacsan xaaladdu siday tahan soo noqonnay. Marka dee nimankaani waa naga dhinteen, kolley dembigoodii wisrigoodiina ciddii dishaa iskale. Waa ka tacsiyeynaynaa walaalaheen, Allah u naxariisto, dadka ay ka tageenna Allah u naxariisto. Dadka ay ku dhinteen oo ay sababsadeen, sida guddoomiyaha caasimadda uu sheegay, waxaan ugu baaqaynaa waa dad muslimiinoo walaalahooda dhibaataa ka gaartay. Sax iyo khalad baa dadka qof muslima in la dilo xaq maaha. Inay arrintaa kala xiriiraan oo kala xaajoodaan dadkii dadka ay ka dhinteen oo ay xiriirkoodii furaan oo dedejiyaan, taasna waa ugu yeeraynaa haddii Alla idmo.
Intaas kadib goobta iyana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka ehelada la ah dadkan dhintay, waxaana ay sheegeen in si weyn loo maamuusay, bulshada Dhuusamareebna ay u gurmadeen iyo Galmudug intuba si dadkooda loo soo qaadi lahay meydkooda loona aasi lahay.
Dhamada Ilaahay sabar iyo iimaan noosi unu.